Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay tartan ay iska kaashanayaan Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya iyo Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagaraha, waxaana tartankan ka qayb galaya kooxaha u diiwaan gashan Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagaraha, waxayna ciyaarahan ka mid yihiin tartamada lagu xoojinayo horumarka iyo guulaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini football-ka. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagaraha, ciyaartoydii hore ee dalka iyo madax ka socotay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda furitaanka tartankan ka hadlay Guddoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagaraha, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, isagoo sheegay in wasaaradda iyo Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagaraha ay ka dhexeyso wada shaqayn joogto ah, tartankan uu qayb ka yahay tartamada lagu xoojinayo horumarinta mini football-ka dalka.
Tartanka kubad cagyaraha ee Fariin oo runtii ah tartan la doonayo in lagu fuliyo wacyigelin lagana diro fariin. Tartankan wuxuu dirayaa fariin oo dirayaa fariin ayuu wuxuu dirayaa bulshada Soomaaliya u dirayaa. Waxaan iska kaashanayo oo aan ugu mahadcelinaynaa Wasaaradda Dhalinyarada ee Cayaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adda UNFPA ee UN-ka iyo xiriirkeenna Somali Mini Football. Waxaan mar labaad hambalyo leenahay Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga oo runtii xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ka dhigatay gaashaankeeda ka dhigatay. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Annagana waxaana laga rabaa wax alla wixii wasaaradda isboortiga ka yimaada xaggeeda inaan maaragtay madaxa saarno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo.
Xoghayihii hore Olombikada Soomaaliya, Dr. Cali Cusmaan, ayaa u mahadceliyay madaxda Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagaraha iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Ciyaaraha iskaashiga ay wadaan, wuxuuna guul iyo horumar u rajeeyay dhalinyarada ka faa'iideysanaysa ciyaarahan.
Guddoomiyaha iyo xiriirkiisa aan ugu mahad celinayo waxaa weeye qaabka hal sano ee u shaqeeyeen oo runtii si oo yacni oo aad iyo aad saldhig Soomaalinimo leh. Guulaan idin rajaynay. Wasaaradda isboortigana waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii furitaanka munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, Saacid Maxamed Xuseen, wuxuuna sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay inay si wanaagsan ugula shaqeyso xiriirada kala duwan ee dalka, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee mini football-ka. Wuxuuna intaa ku daray in wasaaradda iyo xiriirka ay iska kaashan doonaan tartamadan oo kale.
Ciyaarta maanta noo furmayso waa wejigii labaad waaye, waa phase two waaye. Horey waxaan u soo qabanay phase one, waxaana ka soo qayb galay siddeed kooxood, waxayna noogu dhammaatay guul iyo farxad. Maantana waxaan ku tali jirnaa inaan qabano phase two ama wejigii labaad, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay guul iyo si wanaagsan noogu dhammaato. Hawshaan aan qabanayna ama tartankaana waxaa qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, hay'adda UNFPA, annagoo la kaashanayno xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karno waa xiriir mar walbaba u taagan horumarinta isboortiga Soomaaliyeed.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliyeed ee mini football-ka ay iska kaashadaan tartan kubadda cagaraha, waxaana toddobaadkii xorriyadda ay iska kaashadeen wasaaradda iyo xiriirka mini football-ka tartan lagu xusayay toddobaadka xorriyadda, iyadoo kooxihii iyo ciyaartoydii ku guuleystay tartankaas ay wasaaradda iyo xiriirka ay siiyeen koobab qaali ah iyo abaalmarino kale.